Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay doorashada dalkan Kenya. Waa maalinimo, waa habeen Sabti ah oo taariikhdu tahay 11-ka bishii sideedaad 2017-ka. Waa mar kale iyo doorashada dalkani Kenya. Wararkan idinka hayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta si rasmiya loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada ka dhacay dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ahaa madaxweynihii shanta sanada soo dhaafay xilka hayay dalkani Kenya ayaa mar labaad loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii ka dhacday maalintii Talaatada ahayd dalkani Kenya. Doorashadan oo muran badan ku jiray markii ay mucaaradku diideen in Madaxweyne Uhuru Kenya inay ogolaadaan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta loogu dhawaaqo doorashada Kenya, maadaama markii tirintii doorashada la bilaabay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in badanna ka hormaray ninkii la tartamayay mucaaradka ee Mr Raila Odinga, ayaa waxaa caddaatay in guddiga doorashooyinku ay u baahan yihiin inay feejignaan muujiyaan oo mar labaad lagu noqday in doorashadii dib loo xisaabiyo, taasoo dhalisay muran badan iyo shaki badan dalka dadka heer Kenyana ku dhalisay inay bal wadna kurkur iyo walaac badan, maadaama laga cabsi qabay inay qalalaaso uu dhaco, qalalaas 10 sano kii dhacay oo kale. Mucaaradka ayaa goobta iyagu iskaga tegay mar aan sii fogeyn markii loo caddeeyey in lagu dhawaaqi doono Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu ku guulaystay doorashada dalkan Kenya. Mucaaradka ayaa waxay ku baaqeen in guddiga doorashadu uu markii horeba rabay inuu u heeliyo, waa say hadalka u dhigeen, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo asxaabtiisa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenku way ogaayeen inay ku guulaysan doonaan wax walba oo dhaca, ayay mucaaradku ku andacoodeen. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ah madaxweyne wiilkii madaxweynihii ugu horreeyay dalkani Kenya ayaa mar labaad loo doortay doorashadii xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya. Dhammaan waddanka daafihiisa halka uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku leeyahay taageerayaasha ayaa waxaa lagu qabanaya caawa waxaa lagu qabanaya dabaaldegyo meelo badan oo ay ka mid tahay xaafadda Soomaalidu degtay Islii ayaa dadku ku dabaaldegayaan, maadaama taageerada Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay aada ugu sarreysay. Asxaabtiisa iyo taageerayaashiisu aad bay u faraxsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey waan idinla soo gudbin doonaa. Hadda waa war soo dhacay warkani. Fadlan like saar, subscribe leh, asxaabtaadana wadaag. Waan soo wadnaa wararkii iyo waxa bal mucaaradku ay ku jawaabaan. Waad mahadsantihiin.